Fiiri, gabdhuhu iska dhib badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay ninka guriga ay ku dhibaateyso, ku qaylqaylado.
Aftaax. Anaa bilaabay, dhegeysa. Hadda soo xasuustay. Saacadana la furad soo maaha. Bixiis wallahi na hadhow.
Waa soo dhig, waa iska joogay.
Hadda run ma kaad mid ka joogtay?
Shaarka iska siibaya oo.
Fiican ma kuu dhigay.
Xillaan kadib markaan baxaayo.
Hadhow Kaliya guriga iiga tagtid micnaha.
Ma xillaan kadib ma baxaayo, waa sharciga ka yaal.
Thank you. Bas hadda waa sheekeyn kartaa marka. Shaaha kuu soo karina. Ah, my God.
Maxaa dhacay dee? Waxay hoosta kaaga jiraan.
Ka tagay. Bye bye.
Marka horta way iska dhib badan yihiin wallahi dumarku. Mar walba xaaladay iska galaan, marba xaalad kale iska galaan. Mar waa ogtihiin kalaanarka, mar cas, mar waa walac, mar waa urwiyaan, culeys bay wadaa, mar waa mugtaa, waa umul. Marka xaaladaha ayagoo iska badbadan, xaaladaha ayagoo iska jiraan baa waxaa dhacda in ay haddana ninkii dhibaatooyinkaas iyo waxaas ugu dulqaadanaya. Haddii idinkii hore commenti hadaad ugu darsantaan oo ninkii aad mar walba caayadaan oo comment usoo gashaan oo mar walba soo aflagaadisaan, de qofku waa bini aadam wey walaale, ma fahanteen? Marka at least xataa idinka taageeraha idinka helo. Ya gurigii waxooga dhibaato ka haystaa, idinkiina ugu darsanteen, bay commentina u daateen, ninka waa sidaan, waa nin jilicsan, waa kan. Nin dumarka haddii loo naxariistana waa jilac, jilac baa tahay. Haddii aad ku adkaatid, haddaad ku qalabsanaatidna, waxaa tahay qof xun oo dumarka bahdilaya, sina uma roono dumarka. Marka dumarland walaalayaalow, bal xaliimooyinka hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga walaalayaalow, iska dhaafa waxaas. Mida kale, dadkan aad ku mashquulisaan walaalayaalow, yaa waay ninkaas? Waa ninkan oo hadda la dhahayo isheeg Maxamed, wiilka Maxamed la dhahayo iyo Khadiijo gabadhaas, dadka lamaanaha walaalayaal. Horta dadkan ayagaa laga yaabaa waxaan ay hadda yani social media ay ku jiraan inay ka tahay wax jilniin ama iska tahay wax iska dhahayaan, laakiin ma ka aha niyad, ma ka aha. Laga yaabo inay noloshooda kale ku faraxsan yihiin, isku faraxsan yihiin. Marka ka dhamaada no, please, iska dhaca, iska dhaafa, ma fahanteen? Marka waxaan arkaya walaa dad badan oo soo qad qaadanaya, dad badan oo caan waxaan arkaya reaction ka soo bixinayo oo ninka saan waaye, saasay gabadha u gelaysaa, gabadhaas u bahdilaysaa, nin jilicsan waaye ninka. Marka haddana waxaan arkaya haddana isagoo oo gabadha canaanaya arkaya mar oo hadaladiini malaha xoogaa dhiirinaan ka yara helay. Marka ka dhaca dee idinka hore qofka ha gaarsiinina heer uu xataa social media naco. Walaalayaalow, maxaa khaldan? Heer uu social media nacaa gaarsiinina. Oon gabadhiisa u jilicsan halkee doqonka iyada oo ka horta ninka ragga ah naagtiisa u jilicsan waa nin rag ah. Waxaa la yidhi nin si walbuu libaax u yahay banaanka markuu joogo, gurigiisa markuu imaado waa inuu bisad ahaadaa, yaanyur waa inuu kasii jilicsanaadaa, ma fahanteen? Marka adoo ku dhaamaa real sax, ani hadduu idhaamo iyo haddii kaleba waxa waaye ninkaas ka dhamaada saaxiibayaalo, iska dhaafa miskiinkaas, ka dhaca. Nin wanaagsan waaye, nin xaaskiisa u jilicsan waaye, nin ixtiraam le waaye, ay qoftiisa ixtiraamayo, qoftiisa jecel. Marka iska dhaafa, iska dhaafa. Midda kale waxaa jirta dumarka waxaa jira xaalado ay galaan baa jira. Dumarkuna mar walba waxay naga mudan yihiin ixtiraam bay naga mudan yihiin, waxay naga mudan yihiin qadarin bay naga mudan yihiin, waxay naga mudan yihiin sharaf, waxay naga mudan yihiin mar walba inaan u dabacsanaano, xaalad walba ay ku jiraan aan ugu dulqaadano. Hadday xanaaqsan tahay oo kulkulushahay, dhibaato kugu hayso, iskaga dulqaado, iskaga samar. Waxaa la yidhi reer qaloocan ba laga abuuray dumarka. Dhibaatooyinka ay marayaan markaad aragtid, walaahi waa dhibaatooyinka ay marayaan markaad aragtid, adiga timir haddaad leedahay waa dareemi kartaa hooyo dhibaatada ay marto ogtihiin. Gabadha ayadoo quruxsan baa laga yaabaa soo guursatay, ayadoo maasha Allah soo guursatay, iyadoo kala kacsan aa soo guursatay. 2 bilood, 3 bilood markay qabtid, laga yaabo haday uur qaado, xaaladeeda isbedelaysaa, quruxda ay lahayd way ka tegaysaa, wejigeedu isbedelayaa, wejigeedu isbedelayaa, xanuunay dareemaysaa, rafaaday dareemaysaa, culaysay dareemaysaa. Marka xaaladaha ay gelayaan waa ogtihiin. Marka walaalayaalow, waxaa idin dhihi lahaa Ogaada rag oo dumarka ilaaliya. Maxaa waaye dadka mutaagay mise anaa umleeya khadka maa iga xun? Kaa qaadid meesha soo dhawo. Okay, caadi miyaa leefkayga? Okay, waxaa lihi naagtaada ma fiicin adiga. Okay, walaalo, xaalad adag ayay dumarka maraan. Horta anaga xaaladda aan ku jirno ama gurigeena ama nolosheena ma ogidin, ha iska xukumin qof bini'aadan, ha iska xukumin noloshiisa, ha dhihin saasaa tahay, kanaa tahay, ha dhihin adoon ogeyn, ma fiicno. Haddaa ani aan yacni qof yacni nolosha hadda aniga aan ku jiro haddaan ama aan nolosheena haddaan mar walba aan yacni kaaga shekeeyana muhiim ma aha. Midda kale jirta waxaa waaye, waxna waa wax social media lagu jiro oo la sameeyo, waxna waa wax real ah, ma fahanteen? Marka reality laga hadlo, xaqiiqatan markii laga hadlo, qof oo yacni isaga wuxuuna sameyneynin dadka ma u sheegayo. Sheekha waxaa la yidhi markuu qofka amiirka ah markuu uu ummadda wax u sheegayo waa inuu kow gurigiis kasoo bilaabo, ma fahanteen? Marka xaaladda aan hadda aan idiin sheegayo xaalad aniga aan ku jirin ma aha, saasna ha u qaadanina. Wacalaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, noo shirkareeya, shada inoo qaraaca. Live-ka hadda soo galaya, shashada kor inoo qaada, kor inoo qaada, shada inoo garaaca, soo dhawaada. Marka walaalayaalow, dadka noloshooda ku mashquula ma jeceli walaahi. Taada ku mashquul intaa qof kale tiisa ku mashquul lahayd, bal taada ogow oo dib u fiiri, maxaa kaa khaldan, maxaa kaa dhiman, ya noloshaada maxaa ka khaldan, bal isweydii adi, ma fahanti? Deeb kaale kaale. Kan xaggan saar, kan caadi ma noqdo. Idhib.
Zaaid waa laakiin.
Ya.
Zaaid u qaban.
Hay, xaggaa dhikan, kan xaggaa saar. Maya walaal, maya, kaale macaan. Maxaa qabanaysa?
Intan waan hagaajinayaa.
Fiiri, mara kusoo qaat meeshaas.
Ya.
Mara ku qaad dhulkii kaaga daadan.
Dhulka maxaa ka rabaa?
Sacdiyo igu salaam walaal, ku maqlaysaa, Ilaahay ku sharfo. Kaale bacal.
Waxaan wadaa maxay kartaa ee?
Kaale.
Ii sheeg dhimadee.
Thank you. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadhow waa saas weydiinaysaana u tuturay.
Halkan aan dhigtay, halkaasaan dhigtay.
Oo kii kale.
Hoos ku jiraa, baasha hoosteeda ku jiraa, ka fiiri. Horaanka nolosha iyo marka ninkaasna walaa horta xaalad aduu ku jiraayo walaalayaalow, ha ugu darino idigtiina, ha ugu darino, ka dhaca, ka dhaca, iska dhaafa miskiinka. Nin oo social media waxaa u badan dumar, wallahi dumar baa u badan, nin dumar ku dhib badanaa. Dumarkan oo ku dhiglayaasha ah dhib badana walaalayaalow. Makee wey ninkan oo dadka lamaanaha hadda ka hadlayaan oo hadda social media haysta?
What?
Qof walba soo gala way weydiinaya ninkee ka hadlaysaa laleeyahay.
Ya.
Ninka ka hadlaysa ninkee waa laleeyahay.
Oo ninkeed ka hadlaysaa?
Faarax.
Faarax baa ka hadlay.
Which Faarax?
Faaraxyaasha hadda socda.
Maasha Allah, Faarax in la dhaho waa ogolaatay.
Biyo kusoo shuba, waxaan soo qabo, aan ku shubee. Maxaa ku shubay meesha?
Maxaa shubinaysaa?
Inaan biyo noqdaan rabo.
Ya?
Biyo noqdaan rabo.
Kacab inta ku jirto. Aan ku kala ku qasaa ku dhex darso.
Hay, masanid. Cisho waay saaxib, xilligaa waa tukanaa. Ilaa 5 saac.
Maxaa ku tukatay?
Ilaa 5 saac hadda ma arkin inaan tukanay.
Ku joog waa tukaday.
Walaa waa tukaday walaa. Markaan ku dhibaayay baalka ku dhahay xayeysiiska saar. Ya, ma arkin. Midda kale, YouTube barnaamijkan soo geliyay soo fiiriya. Soo daawada. Jacaylo oo la hubaa yaaban. Maxaa ka wadaa walaale? Adi fiiri. Adiga daawana ma soo tukata adi. Masaada ma aadi. Ah, maxaa ka wadaa? Sacdiyo. Soo aarsa lagu leeyahay, soo aarso.
Iska hadlaaya dadkan wallah.
Sacdiyo soo aarso kulaha.
Xasuusiyay baa kula dhahay.
Soo aarso. Mucaarad hadda inaa u kicisaan walaalayaalo. Saa u sasabaya salaadii ka dhamaatee. Su-aalaan weydiinaa. Su-aalaan weydiinaa, iga jawaaba. Yaa u malaysaan horta aniga Sacdiyo inuu in dhib badan yahay? Yaa u malaysaan keenee dhib badan? Keenee dhib badan? Ani mise Sacdiyo?
Maxaa waaye?
Dadka waxay u malayaan, yacni dadka waxaa weydiinayaa labadeena ka dhibka badan.
Dhib ah.
Ah. Yaa dhib badan labadeena? Ani Faaraxyaasha nima weydiin, anaga ni weydiinay labadeena. YouTube subscribe. Okay. Aniga laa ilaaha illa Allah. Sacdiyo waa miskiin kulaha. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Okay, Sacdiyo. Soo maaha, maasha Allah idheh. Sacdiyo, Sacdiyo, Sacdiyo aawe? Sacdiyo waa miskiin ee waa adi. Thank you very much. Haddaba runtaa rabtaa ma oho? Runta ma nii sheegaa? Sacdiyo, kaalibe. Aniga adigaa dhib badan, kaal u sheeg dadka.
Yaa?
Aniga adigaa dhib badan, kaal dadka u sheeg.
Dhib noocee ah?
Dhib, dhib, dhib means dhib.
Dhib, dhib, dhibka kale maxaa laga wadaa?
Everything uu ahaaday.
Dhib in la fara ciyaaro la isdhibo mise dhib nooc kale ah?
Farciyaarkana.
Fara ciyaarkaadaa dhib badan.
Haye, sida kalena?
Sida kale labadeena walaa waa dhib badan.
Laakiin qofka zaa'idka kee waa?
Adi inoo adi dhibkaaga ma fara badna, laakiin sababtoo dhibka ku imaanayaa leedahay.
Ilaahay ka cabso.
Ade sababta adaa le, laakiin anigu waan dhib badanaa, dhaga adaga, laakiin sababta adaa le mar walba. Ii, bax. Waa anaa ah dhaha kartaa moogte. Ma qarinaysid waxaa wax kasta adaa haleynaya bas aan naf qunfula isku xiraa.
Adi waayo ah.
Anigu qunfula isku xiraa, laakiin sababta adaa le.
Baby, YouTube qarlaa ku siiya. Aye, su-aala ku weydiinaa.
Ku dhaqso halba ay taala is istaag ma gaarin.
Su-aala ku weydiinaa waxaan.
Keena
Weydiinaya.
Fiirsan kartid.
Weyda. Intaa kula jooga faa'iidayso.
Hay, su-aal ku weydiinaa. Marka oo maxaa la dhahaaye?
Marka intaa la waqtiga kaa dhamaan waan ka xir waay.
Marka la iskhilaafo oo khilaaf imaada, xagga ka imaada, xaggii ka imaado, yaa dhib badan?
Laakiin xaggee khilaafku maba imaadaan. Miskiin nabigii baa ii duceeyey calayhi salaatu wasalaam.
Ha.
Ma dhib wax khilaaf ma keeno.
Waa ku salaamay Saydi, waa kaa qaaday Saydi, soo dhawow. Sacdiye miskiin waaye qofka dhahaya, qofka dhahaya Sacdiye miskiin waaye ma yaqaano wallahi. Sacdiyo, Sacdiye miskiin maate.
Ya.
Miskiin maate adi.
Ya. Ani qof ma dhibo ilaa inuu gardareysto maahan.
YouTube-kayga waxaa ku qoran Mucaashiq Official. YouTube-kayga Mucaashiq Official. Prankiaan soo geliyay hadda, prankiga soo daawada. Pranka Sacdiye ku sameeyey habeen hore, wallahi mise ogeyn, way xanaaqdaa ku dhehe. Intaas 90 degree iga dhaca, haddii kale waa ku imaana, meesha joogtaa kugu imaana ay dhahdo. Okay, yaa rabaa insha Allah. Very understandable. Understandable. What means understand? Yeah. Marka aniga bil dhanaan ka maqnaanaa live-ka. Bil dhanna live waxa ugu jiraa daily. Ma fahantiin? Ilaa ay dhibsataan, marka xoogaa ay xiistaan kadib aa imaana haddana. Ya, saas waa yani xaaladayda hadda, saas way beryahan. Ma fahantiin? Marka ay dhibsanin haddaan soo mar baan soo galaa live-ka, ma ku badni.
Allah, ilaahu qofkaan ku ogeyn bataa u sheegi.
Mar walba soo gelide, mar baan ka maqnaadaa, toos uga maqnaadaa.
Shala, xala, saaka, hadda.
Maya, de shalaa bilaabay maaho, maalmaha dhan ma soo galay.
Hay, diyaar waa.
Kif halkaas ma geesi?
Fadhiso.
Qolkaasa u baahano.
Qolka kala keenaya.
Macan.
Kuma indhisiisto, wuu degan yahay.
Kaa qaadid meesha. Su-aala ku dina macan, TikTokaaga Ee kaa jabsaday.
Excuse me. Excuse me. Mayna kala helno.
Ayo waay. Dumo. Thank you, Dumo. Waa kaa qaaday. YouTube-kayga soo daawadayaa, YouTube-kayga soo daawada. Prankiaan soo dhigay, prankiaan soo geliyee, prankiaan soo daawada. Prankiaan saacadii ku sameynayaan soo geliyay. Midda kale subscribe ii siiya walaalayaal, maxaa qaldan? 100,000 ilaa hadda igaarsiin la adihin, maxaa qaldan? 100,000 igaarsiiya, igu rida 100,000 ya oo ii share gareeya, ii share gareeya oo subscribe ii siiya akoonka, maxaa qaldan? Ma fahanteen? Midda kale pranki waaliyaan soo geliyay hadda. Prankiga wuxuu macaan, waxaan jeclahay haddii aan prank sameynayo pranki aan la ogeyn inaan sameeyaan jeclahay. Dadka laakiin waxay jeclaan pranki la isla ogyahay oo lasoo habeeyey, laga soo shaqeeyey. Gabadha shalay aan caynay haya cafiso oo iyadaa ku cafin karta walaa anima ku cafin kari. Ani waxa ani anuba cafis weydiisan kartaa ani, ma fahanti? Iyadaa u sheeg. Qofka ma arkino iyada aaway, iyada ana kaa gaarsiina markay imaato u sheega. Walaa waa iga raali ahaan kartaa. Qaayad diyaar waa. Qofta horta dadka si u cafiso aad bay u adagtahay. Qofka caaya Wallahi sabab cafis way adag tahay, laakiin I wish inay ku cafiso insha Allah. Qofka cafis weydiisto iska cafisaa. Dhooley kaali babe. Wacalaykum salaam. Yo, assalaamu calaykum badanaa.